Anigu waxaan aaminsanahay reerkan Samaroon dhulkiisa inay reer Sheekh Isaxaaq laydhaa qayb ka mid ahay, ama Garxajis ha ahaadaan amba Habar Jecladaa walan ee beriga joogta waxay ahaadaane, inay xayawaan noo arkeen oo ay marna Yuhuud naga iibinayaan, marna ay Xasan Sheekh Maxamuud naga iibinayaan. Waxa arrintan soo riixayna waxa weeye isla Isaaq baa soo riixay. Markaa Gadabuursiga waxaan ku odhan lahaa intaynu naqaanay way dhaaftay bahashani. Anugu dul qaadanaya inay ciidamada Somaliland dhabarka ka tooganayaan dhalinyarta Gadabuursi ee xuduudaha joogta ee Ciise iska celinayay ee ka soo hadhay dilkii iyo hantaaqdii lagula kacay ee ay beesha Isaaq kula kacday ee Ciise uhiiliska ahayd dadkii ka badbaaday ee hubka soo qaatay ee Ciise ka hor joogay gobolka waxay ku qasban yihiin oo annaga iyo lo ay dhaqdanayna kala garan laayihiin. Taasaan garan waayey. Arrintan hadda Guban Statena rag Isaaqaa soo riixay oo dabada ka riixaya oo lacaga ku qaatay. Markaa reerkii Gadabuursiga la odhanayay, fariinta kale aan u dirayno iyo inta shirarka socday Gadabuursi waxa weeyaan Guban State waxay gacanta ku haysaa waa barnaamij ku yimid siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Sacuudi Arabia iyo wadamada Muslimka ee neceb Israa'iil iyo oo ay ka mid tahay wadanka Turkiga uu ka mid yahay ayaa dabada ka riixaya. Ciidan tababaran iyo maal adduun ayaa gacanta loogu hayaa. Xuduudda Jabuutina garhkay u saaran tahay. Beesha Gadabuursi waxaan ku leeyahay layskuma hadlayn karo fajida Isaaqa, layskuma hadlayn karo. Waa raggii buugga ay Ciise wataan oo ay Soomaaliya ku qoran tahay 20-ka wiil idinka dilay, 400 ee qofna idinka dhaawacay ee maanta xabaduhu dhex fadhiyaan ciyaalkiinii. Waxa arrintan soo riixayna waxa weeye isla Isaaq baa soo riixay. Markaa Gadabuursiga waxaan ku odhan lahaa intaynu naqaanay way dhaaftay bahashani. Anugu dul qaadanaya inay ciidamada Somaliland dhabarka ka tooganayaan dhalinyarta Gadabuursi ee xuduudaha joogta ee Ciise iska celinayay ee ka soo hadhay dilkii iyo hantaaqdii lagula kacay ee ay beesha Isaaq kula kacday ee Ciise uhiiliska ahayd dadkii ka badbaaday ee hubka soo qaatay ee Ciise ka hor joogay gobolka waxay ku qasban yihiin beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo idinkaa isku huuna ah. Nimankan bariga inooga yimid garan mayno, waa niman kulba qaadka ay cunaan la dareena ee mu'aamarada ay dhigayaan wallaahi baanaan garanayn. Meeshan dad Yuhuudda taageersan oo Yuhuuda iyo dad diinta Islaamka taageersan baa loo kala baxayaa. Markaa reerka Samaroon Saciid ajarka hadday dhintaan oo xabad ku dhintaan meesha ugu jiro, ma iyagoo difaacaya yuhuud bay dhimanayaan mise iyagoo difaacaya Islaamka iyo Kacbada ayay dhimanayaan? Meeshan markaa Muslim iyo gaal baa ku kala baxaya. Maadaama aan Isaaq la isku halayn karin oo dad aad u faji badan ay yihiin oo Maxamed Abiibo wax soo qoray shalay Isaaq oo dhan caayay. Maxamed Abiib weli warsaame qaybsiga inoo fura, Isaaq oo dhan baa usoo fadhiistay TV-ga. Waxaan wax la daawan kara maaha. Annagoo sharaf iyo karaamo u hayna beesha Isaaq waxaanu leenahay xuduudahooga ha ku ekaadeen. Guban Statena maadaama oo ay Awdal State dhaqaaqi weyday oo albaabada hore looga soo xidho, isla raggada Buursiyahi ay isku dul qabsadeen Awdal State iyadoo Xamar la joogo oo ay dhaqaaqi weydo, in Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkaa ka duwan oo la dhahdo Guban State ay keenaan xaq bay u leeyihiin. Marka anigoo shakhsiyan kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo fajidiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, haddana fajida Isaaq markaan fiiriyo, ta Isaaq baa labada nabro ah. Waayo nin adoo dagaal ku jira dhabarka kaa tooganayay wax laysku hadlayn karaa maaha. Nin shaarkaagu waa buluug oo calanka Soomaaliya u egyahay carruurta reer Awdal ku xidhxidhi jiray, in buug khariiradii Soomaaliya ay ku qoran tahay oo Saylac iyo sheegasho ilaa iyo laga gaadho Berbera buug kusoo qortay oo dhulku inuu Soomaaliya yahay buuganana inuu Soomaaliya yahay UNESCO kusoo saxeexay ninka ogolaaday, anigana shaar buluuya haddaan soo xidho igu xidhi jiray ma aamini karo. Marka qof kasta oo Gadabuursiya waxaan leeyahay barnaamijka iyagaa hadday difaacanayaan reerkaa reer Sheekh Isaxaaq Somaliland ay la dagaalamayaan Guban State ha difaacdeen, laakiin Gadabuursiga waxaan leeyahay niyagu meesha ha ku dhex dhimanina. Intaa taqaaneen Samaro Siciido way dhaaftay baan leeyahay, ka fadhiista arrimahan Guban State. Hadday Isaaqu la dagaalayaan iyo hadday daynayaanba iyagaa isla horena Binu Axmed iskugu ahaa. Ciidamada Somaliland baa dhabarka xabada kala dhacayay dhalinyarta Gadabuursiga ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waxaan iyagaa lugtooda ku laaqday oo ka dambeeyey. Waana riisanka Cabdiraxmaan Ciro u laayay shacabka reer Boorama oo 20-ka wiil ee 20 jirada oo aakhira ugu daray Hiilo buug Ciise iyo Gadabuursi oo uu lugta qabanaya bay ahayd. Meel alla meel uu nagala qaaday Ciro.
Iyo reerkaasi meel alla meel ay nagala qaadeen Garxajis, ma Maryaalool bay nagu haystaan? Ma Garayacool baana laga soo duulay berigii 90-adii bay taagan yihiin? Ma cadho Daahir Rayaalay naga dhex arkaan? Meel alla meel ay nagala qaadeen reerkaasi ma garanayna, adeero. Ciisihii lasoo ciyaarsiiyey ee systemka dawliga lagu wareejiyey, Faysal Cali Waraabaha hore u sheegay, reerkan Ciise Etoobiya laga keenay waana la ciyaarsiiyey. Somaliland iyo xukuumadda Ciro ayaa ciyaarsiisay. Systemkii dawliga ahaa oo dhanna gacantaa laga saaray. Dad reer Sheekh Saxaab sheeganayo aad u afxumina halkan TikTok soo wada fadhiisteen, oo uu ka mid yahay Abwaandaha Gaas oo leh Ciise Saylac iyagaa iskale, oo Gadabursiga ku xumaynaya. Malaha Gadabursiga addoon iyagu ay leeyihiin buu arkeen bay Isaaqu. Addoon dhashay oon ficil lahayn oo aan garaan lahayn bay u malayaan Isaaqu. Shacabkoogii baan hablaana soo caya, hablo waaweyn baana soo caya, islaamaa noo soo fadhiisanaya, odayaal waaweyn baa TV-da iyo shaashadaha TikTok noo soo fadhiisanaya Isaaqa.